بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu ka qaadanaa tafsiirka Suuratu Nisaa, aayadda 29. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mala waa laga horeeyaa, 27aynu ka qaadanaa. Wallaahu alla yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum korkiina. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwii yatabicuuna raacayay ashahawaati shahwadu shahawooyinku an tamiiluu inaad xaqa ka baydhaan maylan baydhis iyo leexasho cadiiman weyn. Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu idinka debciyo cankum xaggiina. Wa khuliqa waa la abuuray al-insaanu insaankiina daciifan isagoo tamar daran, isagoo daciif oo itaal gaaban baa la abuuray. Halkaa markaa shahawaadku bini aadamka laba xanuun baa ku dhacabaya. Marad waxaa leedahay marad shubuhaat, waa ismoodsiis caqliga qofku ismoodsiiyo wax baatila uu xaqi moodo, shubha leedahay. Shahawana waxaa leedahaa dareenka wixii afkiisa gelaya ee cuntaa ee baahi uu dareemo u baahdo ama shahwo farjigiisa. Marka labadaa xanuun ayaa la iska ilaalinayaa. Mid waxaa leedahaa maradu shahawaat, qooqa oo qofkii meel khaldan la aada, hungurigii iyo carabkiisii iyo afkiisii meel khaldan la aada, iyo shubha oo ah qaab khaldan in feker fahamkii diintu si khaldan ugu dhaco, ama wax baatilaba uu xaq moodaba. Nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxaan idinku boqo waxaa igu daranba furuujakum buduunakum wa furuujakum wa mudilaati alahwaa, ama furuujakum wa buduunakum wa mudilaati alahwaa, hadba ku hormariyay ma hube. Saddex baa aad idinku baqaya: afkiina waa idinka baqaya, farjigiina iyo xubinkiina tarankana waa idinka baqaya, hawo ku lumisana, hawo beena oo ku lumisana waa idinka baqaya. Ilaahay dadka wuxuu la rabaa fudaydka. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Inta debicsan ee fudud ee naftaadu tahli karto ayaa Ilaahay kula rabaa. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, dhibna Ilaahay diinta idinkamaba gelin. Insaankani waa daciif, meel un bulaya. Qof aad tiraahdo way isu gaadhay insaanka kuma jiro. Kaad aragtaaba meelunbaa go-an, soo maaha? Nin waxaad arkaysaa Ilaahay xoole u dhiibay oo waxaa adduunyo bahardaada aada yaabayso, isna waxaa lagu leeyahay oonta inta macaanna ma cuno, inta dhanaanna ma cuno. Qofna waxaad arkaysaa wuxuu soo galaba wuu cuni lahaa, naftiisu waxba ma diido, laakiin wuxuu cuni lahaaba ma haysto. Waa qofba meel bulaya. Marka insaanku waa daciif, waxa qabowga uma adkaysto, oo kulka uma adkaysto, oo cabsida uma adkaysto, oo dheragta uma adkaysto, oo gaajo ma xejin karo, waa daciif.
Yuusan Ilaahay u qabanin. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Wasaas. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu. Xadiiskuna waa kaa: lallahu afraxu bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi idaa wajadahaa. Nin gaadiid ka lumay isagoo jooga meel ergo ah, bahgooyaa, cid iyo ciirsila, awrkii ka lumay, daydayey, ka soo quustay, nafta meel ku soo ciiriyay oo si halkan ku dhimo, oo dabeedna arkay hashii gaadiidkiiyo raran oo ag taagan, suu u farxo waxaa ka weyn sida uu Ilaahay u farxo marka addoonkiisu u soo noqdo. Marka Ilaahay baa ku yeedhaya, soo noqo weeye horta. Wayuriidu waxay doonayaan aladiina kuwii yatabicuuna raacaya ashahawaati, shahwo, dareenka nafta, qolada raacraacda waxay doonayaan an tamiiluu inaad leexataan maylan cadiiman, leexasho weyin. Naftaada markaa shahawaadkeeda waa la khilaafaa. Wakhaalifi nafsa washaydaana wacsihimaa wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimii. Weligaa naftaada khilaaf, halkay kuu dirta cagsigeeda aad. Dadka kuu gacan haadinaya ee haadaanta kaa lalinayana ha raaci. Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Waxaa la odhan karaa hadda waxaa soo gelaya bahalkan social mediaha soomaydaan arag. Waxay ku leeyihiin dhalinyarada isticmaashaa, qofku markuu soo galo ee gabadhu maryaha dhigato ayaa looguba daawasho badan yahayba. Markay mara dhigto waxaa la odhanayaa "Keep going" baa loo soo qorayaa baa layidhi, sii soco. Xijaabkii bay tuurtay, keep going. Masarkii bay tuurtay, keep going. Xagge lagu sii wadaa? Wayuriidu aladiina yatabicuuna, Ilaahay baa sii sheegay, waa wax Ilaahay ka sii digay. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan. Hadhow waxba ku fali maayaan markay ba'do ee magacu ka dhinto ee dhabankeedu dhinto ee qiimaheedu go'o ee milgaheed baxo ee maydhax la calaashaday oo kale ay noqoto, cid catil halkaa taalay noqoto, cidna meel ka soo qaadan mayso. Marka kale laakiin waa loo dirbaantomaya, naag nool baa tahay baa loonaya, naag waad dhimatay, aad dhimasho nolosha xaggay ku taala?
Ayadoo asturan haddii soo gasho lama siinayo, waxaa lagu leeyahay like iyo wax ma helaysa.
Ha. Waa kaaye.
Dharka dhigaa lagu leeyahay.
Ragga dhalinyarada ka warhaya, iyada oo asturan hadday soo gasho way ku qadasaa meesha. Horta laygta marka saaqada laga helaa baasha horta ma waxbaa ku jira miyaa? Xoogaa baa ka soo galaan malaynaya. Ha, xoogaa baa ka soo galaa, biilkaasaa laga joojinaya wixii yaray laga guranaya dadka helaya intay xijaabanta. Marka waa shayaadiin caadi, qolo wada usxabaal bahaloobay baa fadhiya. Ha, markaasaad yaabaysaa, rag wadaadda ahaabaa galay, iminkana kuway ugu yimaadeen xagga shishay ka joogaanba. Shan geedi bay dhaafeen jirridii meesha joogtay. Wax yaryara wada ciyaal ba'aya oo awalba joogay ayay iyagii kuwii yaryaraaba haddana waar culima soo noqda oo u gacan haadinaya iyagii tageen. Is ilaaliya marka. Wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Munaafiqiinta iyo gaalada iyo balaayadaasna qayb bay ka yihiin. Yuriidu Allahu, alla wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idinka dabciyo. Wa khuliqa alinsaan, insaankina waxaa la abuuray daciifan, isagoo daciif oo bilaa itaal. Athar aan ansixin baa odhanaya: Yatacaradu ilaya bilmacaasi, yatacaraduuna ilaya bilmacaasi wahum. Faasaalixaatu, haweenkii waa wanaagsanaa, qaanitaatun, markaa Ilahay bay adeecayaan, xaafidaatun, waxay u ilaalinayaan lilgaybi, marka laga maqan yahay, bimaa xafid Allah, jirhkeedii iyo ubadkii iyo adduunkii lagaga tegay marka ninku maqan yahay, iyada oo hareeraha ka taagan oo saa u haysta ayaa loogu imaanayaa amaanadii. Gabadhna milgaheed waa gurigeedu ha dhisnaado, ubadkeeda ha ku tacabto, meel ha ka soo saarto, soo ma markaa bulshada ha u soo gudubto.
Bulshadeeda ha ku tacabto, qoyskay ka dhalatay ha usoo gudubto, qoyskii ha ku tacabto, ha heshiisiiso, shirarka dhaqaalaha ha ka bixiso, wax ha barto, ceelal ha u qodo, magaalada wax ha tarto. Waa sax wey, milgihii dumarka weeye, laakiin waa inay xuduuddii shareecada ku ekaatahay, aanay tallaabada gudbin. Halkan waxaa laga hadlayaa markaa gabadhii aad qabtay ee xilaha kuu ahayd hadday sumbannimo iyo madaxtaag iyo kugu keento khilaaf, see u xalinaysaa? Marka koowaad waxaa la waani gabadha, wuxuu sheeg, caqligeeda la hadal. Waanadu waxay noqon kartaa targhiib, inaad isjeclaysiiso iyadoo iska yar dudas oo iscaburinaysa, haddaad mobil yaroo cajiiba usoo dhiibto, lacag yaroo sarifa xoogaaya siiso, waxaa laga yaabaa in qalbigeeda kuu furmo. Dumarku waa dad cawaatifa, soo ma? Dumarka cawaatifta ku xoog weyn, waxay u dudasay o dhan iska ilaabaysaa, intaanay ku mashquuli kartaa. Targhiib waa haddii xaggaa laga geli karo. Xoogaa yaroo sarifo cishaha usoo laab. Tarhiib, cabsigel, isjooxaar iyo guurguur oo shaqaa lagaa qabanaya dad iswaalka joojin weydo, faraha u ruux, waxaa laga yahay kuwaana qaadato soo degto. Hadday wax ku qaadato halka wadda saa ku wada noolaada, maalintay kugu boodaba farta u ruux. Hadday intaa ku joogto waa okay, waani naamaad ka joogi dhahoy, hadday qaadato khayr. Ama tarqiibka ku dayo, markay kugu boodaba xogaa yar usoo sarifo u laab. Okay, way ku joogi weyday, wahjuruuhunna, cuntada iyo hurdada uga durugoo, sariirtii ay wada seexan jirtay dhabarka u jeediyo, dacalka intaad barkintii busti u jiidayso iscaburiyo, isyar jooxaado. Cuntadii markay ku dhinta saxanka waxay gabreera ala dhaaf balaayada waxaana jiidanayso nagala saa isaga durug. Dumarku waxaa la yidhi cunto lagu dila waa ku adagtahay, soo maa? Garnayl bay ku tahay, nabar ku dhac matalan nolosha orod nagala tag ku boodi, way naxasanaysaa arrinta warbar waxbaynu saxanaa iska casheeca hawlo. Okay, hadday diiddo, deegaankii baa diiday cuntadii, intaad meelaha aad kasoo yar cashayso xaggaa igala tag. Hadday intaana diiddo, wadribuhunna, maxaa la samaynayaa? Garaaca. Maxaa lala dhacayaa? Raas baraas iyo hangool mise tibxawaash? Waxaa lagu dhufanayaa waxaan jidhka bararinay, dhiig ka keenay, laf jebinay, ilig soo tuuray, gabadhii u dooganay. Yacni qof weyn oo marwaayo reer dhan laga guursaday oo guri dhan loo dhisay oo gacanta loo qaaday la dilba, soomaa? Jaakadaada haddaa intaad duuduubta feedhaha rab kaga siiso, naga fadhiiso, dee dishay waxna maad yeelin, soomaa? Dishay waxna maad yeelin. Ama cimaamada ku jiido, intaasaa u duuduubta dab feedhaha kaga siiso, ha isku haqda ha naxdo oo waxna maad yeelin. Wadribuhunna, markaa garaac. Marka dee marna xalaal maaha waxaan sida Soomaalida qaar u gasho oo gabadhii si aan doofaar masjid galay loo dilin baa loo dilay, qamtaas soo ma? Waa xaaraan. Bes tanaan idin siinayaa marka dhalinyarada iyo dadka waaweyn, nolosha qofku inuu gaari kaxeeyo oo shukaanta gaariga saa u qabsado waddadaa la maro, iyo inuu nolol reer dhan kaxeeyo oo gabadh iyo guri dhan oo dhigaysan inuu maamulo, keebaa fudud? Ma wax siman baa? Gaadhiga nimaynaan soo barin kuma dhiibno, ma taqaanaa? Cabaar baa lagu celcelinaya, waa lagu tijaabay, markaasaa laamiga lagu sii daynaya. Laakiin gabadha reerka wiil yara waxbaa la soo baray, iska qooqaya, aqoo gabadh baa la soo sheegay ku xidha. Hadhow markaas sidee loo maamulaa? Ya ma waxaan ku talin lahaa dhiboo yar ha lasoo siiyo tababar, ha loo sheekay, haleeda aabe dumarka saasaa loo maamulaa, hadday kugu xanaaqdo saasaa loo galaa, ma garanaysaa? Maskaxa loo isticmaalo. Nin baa ii sheegaya, wuxuu yidhi dhalinyaraayoo ragga ka mid wuxuu reer baan lahaa. Markaa wuxuu yidhi maalin baa iyadoo gabadhii subaxii ay quraacdii inta ii dubtay dhowrkii xabee hore aan cunay oo labo maryahan futashaariga loo yaqaano isu eego ay soo feeraysa aan xidhanahay, oo kaba buur oo ay ii hagaajisay aan xidhanahay, oo dee farta ka xidhanahay subaxa, oo ay iyadoo cadarkii igu soo buufisay uun baan markaan albaabka ka baxayay gabadhaanu intaanan iyada guursan mar yar wada hadalay oo iyana ay ogeyd, unbaa albaabkayga soo martay: "Hebelow, salaamu calaykum." "Calaykum, ma fiicanta walaala? Nabad." Intii unbay halkaa ka maqashay iyadoo cajiira dubis qooshkii intay soo qaadatay bay anoo sii joosaa tageen, gebigaygiiba saa igu afigtay dam. Ma maqli jirta?
Waa lagu carasho, way ku daqiiq shubtay. Wuxuu yidhi haa, waa ku carasho. Ninkaygii dhammaay xaragada usoo baxay oo gadh iyo gafuur daqiiqi ka buuxi. Wuxuu yidhi gurigii waan iska galay, waa iska aamusay, waa qubaystay, dharkii baan iska bixiyey. Gabadhii buf jiq wey. Dabadeedna wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu i solansiiyey inaan aabbahay u sheego, aabbo gabadhii yaray maanta saasay ii gashay. Dabadeedna wuxuu yidhi aabba hala hadlin, juuq oo dhan. Markaad caawa guriga tagtaan, intaad sufur yar qaadato, koob yar oo sonkor ku qasto, waalidku de waa xikmad iyadoo sii jeeda adna feedhaha ka gasho. Gabadhu markaa ninka markay khaladkaa ka gashay, iyadoo intaasoo bigjar bay qaadanaysaa, miyuu ku dilayaa, miyuu ku furayaa, reerkiinibu kaa dacway. Gabadhii oo show bakoorad ka baqasay iyadoo sii jeeda sonkor yar ku shubay, dhig dhig dhig, qosol. War waa maxay waxaad ku shubasaa? Reerkii sidii ku heshay. Nolosha markaa dhalinyaro, reeraha xeer laguma dhaqo, xeelad baa lagu dhaqaa. Soo saa maa dumar xeelad baa lagu haya. Buug waxaan ka akhriyay haddaba suuqyada Islii wuu yaalaa, waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa Guur Rag iyo Gayaan Dumar, magacaasuu leeyahay. Waa buug Soomaaliya weliba aada u fiican oo murtida iyo waxaasuu ka hadlay. Qisuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin odaya baa waxaa loo keenay wiil uu ma adeer buu ahaa mise ehelun buu u ahaa, dad buu u xigay oo ay gabadhii isku dhaceen, oo yidhi waaba furayaaba. Wuxuu yidhi maandhow maxay kugu samaysay? Way cayday. Marka say aniga ii cayday warqadeedaan siinaya. Yaada qisan kuu sheegaya buu yidhi. Wuxuu yidhi beri baa annaga oo reer miyi oo meel degan baa waxaa dhacday, anuu adhigii la jooga unbaa waxaa la yidhi war geelii lul. Geeluna dee waa halis oo wuu cadow badan yahay, waa la dhacaayo siyaa badan. Wuxuu yidhi halkii baan subxii ka orday, waxaan maalinkii oo dhan orday, gabalkii baa ii dumay, anaa geeli hay. Habeenkii baan isiri waryaan waa cidlo ku lay, ha seexan. Habeenkii oo dhan baan marba kaga cidlaa joog dhegaystaa dhaxantii iyo gabaylihii. Habeenkii anoo gaajaysan oo daalan bay cidla igu heshay. Anoo meel marayaa fariin dad la iisoo fareeriya, waa qoladiina xaggaa hoosay socotay, haddaad ninkii ku aragtaan dhulkaa u sheega geeli lahela. Fariintii ay soo gadha, war geel waa la iska soo noqon. Markaa wuxuu yihi maalinkii waxaa ma cunin, cidna ma arag. Habeenkiina waxaa ma cunin, cidna ma arag. Maalinkii labaadoo la ii sheegay baan soo tegay, maalin oo dhan waan soo socday, cilcilowba miyuu yidhi xilli uun habeen xigtaa baan reerkii u imi. Halkaasaan qadiifad dhigtay oo qadiifadii laykana iskaga fadhiistay oo iyo reer magaalka imka yari baxay oo gabadha usoo gudboo salsalaamay odayadii hore reer miyigu halkaas uu iska fadhiisan jiray, soo maa dadku dada iska xirxiran baa. Ilmo yar u dhalay baa u yimi, aabow orgigii hebel baa naloo qalay oo dhintay, dee orda bal hooyadii hilib iyo wax nooga keena. Cad yaroo shiilan unbaa la ii keenay, hilib unbaa adigu la ii keenay. Ilaahay wuxuu iga yidhi, waa taqaanaa reer miyiga hilibku waa la yar adkeeyaa, baalka faraha kala raacayaan magaalada ku aragteen maaha, hilib yar adag. Ilaahay uun afkaygii wuxuu ka soo saaray, war bahalka maad noo keentaan midi aanu iskaga jarno. Haba odhan ahayda babababa islaantii ooda jebinaysa baa muska guriga igaga soo booday, ma midi baad noo dhiibatay? Saxankiiba intay saa u qabatay oo cadkii iyo saxankiiba muska ku riday bay tiri orod midida u doona naagahaad xalay oo dhan ku maqlay. Iyadana waxaa u daaran idaacad kale, ninkanina dhimayba soo maa. Marka taladu waxaa weeye, war dhalinyarada markaad reeraha ku darasaan dhiboo soo siiya, soo yar tababara, wax fahansiiya. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Aynu halkaa intaa iska dhamaystirno. Faciduuhuna waaniya, wahjuruuhuna uga guura, fi madaajici hurdadii, wadribuuhuna. Iyo idinka Ilaahay baa idiin taliyay, iyagu Ilaahay taladiisii way ka dulboodeen. Idinku muslim baa tihi, iyagu waa gaalo. Idinku waad xishoonaysaa, ma xishoodaan. Marka ummad aad ka sarayso ha isku soo dhererin. Soomaydaan maqal beri dhaweyd ma Faransiiska mid wasiirad ahayd oo intay uur yeelatay sideed nin qabsatay. Bal wasiirad dhan oo ummad ku dhex garcanaysa ka warran, ma waxaasaa ku dayanaysaa? Ma waxaasaa jirkeed bay gaar ka hayn kari lahaaysa le ummaday kala haysa oo adeerma iyadu isqabato. Waxay noogu sheekaynayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lilrijaali waxaa u sugan nasiibu dheefoo mima iktasabuu waxay shaqaysteen kamida, Nasiibun oo mima iktasabna was'alu. Dumarkii markaa way shaqaysan karaan, way ganacsan karaan, dhakhtar bay noqon karaan, waxbay kala safri karaan, sax. Caalimad bay noqon kartaa, way fadmoon kartaa, macalimad jaamacada haysatay noqon kartaa. Nolosha dhul badan bay ku aadaan. Halkaa hala geeyo haddii dadka loo turayo. Was'alu llaha min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa weydiista. In Allaha alle kaana wuxuu aday bikulli shayin wax kasta caliimaa. Walikullin mid la arko jacalnaa waxaanu yeelnay mawaaliya xilfi oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii waalidi walaqrabuun ah waladiina iyo kuwii baanu iyagana uga dhignay dheef. Marka likullintaasi waa mafcuul jacalo oo ku taqadumay. Walaqrabuuna iyo qaraabadii iyo waladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum gacantiina. Maxaa laga wadaa waladiina caqadat aymaanukum? Berigii jaahiliyada waxa ay samayn jireen, ninku ninkuu xilfi iyo bahwadaag la gelayaa, waxba aanay ka dhaxayn, gacantaa laysa saarayaa, dhiiggayguna waa dhiiggaaga, xoolahayguna waa xoolahaaga, waan ku dirirayaa, adna ii hilba dirir, waan ku difaacayaa, adna ii difaac, saasaynu walaala ku noqonaya. Keena hor dhintana ka dambe wuu dhaxlaya. Xilfi baa la odhan jirayoo gaashaanbuur buu ahaa, la isgaashaanbuursado. Islaamku markii hore wuu u sugay oo aayaddaasa u daliila, waaladiina caqadat aymaanukum, kuwa gacantiina gunuday xilfiga iyo bahwadaagta idinku yimi. Laakiin markii dambe waa la bedelay oo waxaa la yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, cadka rixinka ayaa laysku dhaxlayaa. Waa la joojiyey gaashaanbuurtii iyo bahwadaagtii, xilfigii waa la joojiyey. In Allaha alle kaana wuxuu aaday calaa kulli shayin wax kasta shahiid. Fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftooda. Qofku waxa dadkiisu ka tagaan, ama xilfi ha ahaado ama qaraabo ha ahaado ama waalid ka tagay, dheeftiisii hala siiyo. In Allaha alle kaana wuxuu aaday calaa kulli shayin waxba shahiida. Alrijaalu raggu qawaamuuna iyagaa ka mas-uula cala annisaa'i, haweenka iyagaa maamulaya. Maxay ku maamulayaan? Bimaa fadala Allahu wixii alle uu dheeraysiiyey bacdahum barhkood calaa bacdin barhka kale, oo rag iyo dumarku ma sinade, walaysa dakaru kalunha, ma sinna. Iyo wa bimaa anfaquu waxay ku bixiyeen haweenka raggu siiyeen oo min amwaalihim xoolahoodii. Fasaalixaatu haddaba dumar iskuma jireen, fasaalixaatu kuwa wanwanaagsanay qaanitaatun Ilaahay bay adeecaan, xaafidaatun waxay ilaaliyaan lilgaybi xilliga maqnaanshaha ee ninkoodu ka maqan yahay, bimaa wixii xafida Allahu alla ilaaliyey bay ilaaliyaan. Wallaatii dumarkii takhaafuuna aada ka cabsanaysaan nushuusahunna madaxtaaggooda, faciduuhunna. Marka hore naagtu gabadhu hadday kugu madax taagto, amar diiddo keento oo isku soo kaa taagto, marka hore faciduuhunna waaniya. Mawcidadu markaa waa labo, tarkiib iyo tarhiib. Wax aad isku jeclaysiinayso oo bal ay dhegahoodu kuugu furmaan oo beerkoodii kuugu soo debco si, ama tarhiib cabsi gel oo indhaha u caseeyo u goraya khaakhreed. Faciduuhunna waaniya, wahjuruuhunna kaga durka filmadaajici hurdadii, wadribuuhunna waa markaa koowaad. Markaa faciduuhunna waaniya, waana ku daya. Haddii aad waana kala weydaan markaa talabaad usoo gudba oo wahjuruuhunna waxaad ka guurtaan filmadaajici meeshaa seexanaysana uga guura. Haddii khayr lagaga helo u daaya, hadday kasoo gudubto oo xal lagaga waayo dudmadii iyo deegaankii gurigii sariirta xagga looga durkay, wadribuuhunna markaa garaaca. Fa in adacnakum hadday idin adeecaan oo markaa hoggaansamaan, falaa tabquu ha dalbina calayhina korkooda sabiilan jid aada markaa wax ku yeeshaan, af iyo adin ku duna aade waddo kale ha u raacina. Gabadhi hadday ku adeecdo halkaa ku daa. In Allaha alla kaana wuxuu aday caliyan alla idinka sarreeya oo kabiiran weyn. Halkan waxaa laga hadlayaa nolosha raggaa u taliya, alrijaalu qawaamuuna, nolosha raggaa u taliya. Oo qoysku markuu dhisan yahay, dumarkii iyo ciyaalkii iyo reerkii iyo mahastii ninkaa u talinaya. Suu isagu ugu taliyo gurigiisa Ayuu ugu talinayaa qabiilka guud, garaadka ama ogaaska ama suldaanka ama caaqilka ama jiifka ama malaaqa ama wabarka, magacaa u taqaanaanba nin baa laga dhigaya. Sida uu qabiil ugu taliyo ayuu dowladdiina ugu talinayaa. Madaxweyne, boqor, hogaamiye, taliye ciidan, ilaa nin unbaa laga dhigaya. Taliye saldhig nin baa laga dhigaya. Noloshii markaa raggaa lagu aadiyey. Maxaa loogu aadiyey? Raggu noloshu way culays badantay, sooma? Dhib iyo dagaal iyo gahagah bay leedahay. Raggu way xamili karaan, laakiin dumarku qalbigoodu waa wax aada u jilicsan. Looguma talagelin dhib iyo nolol adag iyo murugo iyo orod iyo kala celiya iyo qabta looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay qalbigeedu inuu raaxo ku noolaado, jirkeedu inuu raaxo ku noolaado. Yacni meesha har kale baa gabadha loogu talagalay, meel qabow iyo halkii kulul meesha qabow baa loogu talagalay. Sooma kale farxad iyo murugo, farxaddaa la xejiyey. Maxaa markaa idinku balaayo ugu yeeryeeranaysaa? Waxaa la yidhi belo lama yaboohsado adoo nabadu balawaadho, soo ma? Belo lama yaboohsado adoo nabadu balawaadho. Marka alrijaalu raggu qawaamuuna, iyaga ayaa hoggaan u ah oo u talinaya cala annisaa'i dumarkii, bimaa fadala allahu. Sababtu waa maxay? Bisababi maa fadala allah, waa wixii Alla ku fadilay darteed, ama bisababi fadli illaahi, waa dheeraadka Ilaahay ragga siiyey. Bimaa fadala allah, wuxuu Alla ku fadilay bacdahum barhkooda calaa bacdin, barhka kaloo rag iyo dumarku isdheer yihiin, iyo wa bimaa anfaquu, wixii ay ku bixiyeenoo min amwaalihim. Oo gabadh iyo wiilkii markay isguursanayaan meherka ayaa laga qaadaya wiilkii, oo reerkii markuu dhismay dhigaha loo taago biilkii meesha lagu cuni lahaa ayaa laga qaadaya wiilkii. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Adkaysi bay leeyihin. Gabadhu iyadoo si walba u dhibtay oo uu ka seexan waayey oo cishaha markuu ka soo baxay bay albaabka iskoobe lasii taagan tahay, oo gurigiisii halkuu raaxa iyo deganaansho rabay marba iskoobe madaxa lagaga jiidayo, ayuu haddana wuxuu tahli karaa oo awoodaa inuu sidaa ku haysto, iska dulqaato, cidna u sheegin, aamuso. Laakiin iyadu ma xamili kartaba. Hadday wax yar qoonsato waa inay furka tuurtaa inta badan, soo ma? Marka wax Ilaahay ku og yahay caqliga raggaa miisaaman, markaasaa mas-uuliyaddii loo dhiibay. Alaa yaclamu man khalaqa, soo ma? Rabbukum aclamu bikum, allaa idin yaqaan. Marka alaa lahu lkhalqu, sidii Ilaahay abuurta idinku kala duway ee uu raggana ugu abuuray hilibaan dumarka ku ol, dumarkana ugu abuuray calan ragga ku ol, ayuu ugu kala duway qaab fekerka. Sida abuurtaada Alla u leeyahay ayaa taladaadana Alla u leeyahay. Haddaadan abuurta ku qabsanayn, amarkana ha ku qabsan, soo ma? Xukunka Ilaahay isu dhiib. Sida keliya aad ku guulaysan kartaa waa inuu Ilaahay kuu taliyo. Haddaad jeeniga la baxdo oo aad tada anaa tayda maamulayo, Ilaahay ka fara baxay, xaggaa isgeenaysa? Xaggeed ka soo cabi? Naftaada waxba hawaali, ha isla kabalaadin. Alaa lahu lkhalqu, xukunka Ilaahay ku joog. Yaan Soomaalida maxay tirahdaa? Nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Gaaladan iyo munaafiqiintan iyo faasiqiintan iyo balaayada kuu gacala haadinaysaa yay gebi kaa larin, kuma furi doonaane, yaanay kaa rarin, yaanay kuu rarin. Asalka dee innaga iyo dumarka macolaad baa inoo dhexaysa? Maya, laakiin haddaa la abuuraya colaad rag iyo dumar la yidhahdo dhankeeda ka abaabulan ayaa la wadaa imka loo durmaantumaya. Alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii, iyo waladiina kuwii baanu u yeelay caqadad ay gunuday aymaanukum midigtiinu, fa aatuuhum siiya marka dadkaas nasiibahum dheeftooda siiya. Ina Allaha Alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walba shahiidan mid marag ka ah oo u goob jooga. Halkaa markaa waxaa laga hadlayaa noloshu dadka way u qaybsantay. Naxnu qasamnaa baynahum maciisha. Noloshan Ilaahay baa wuxuu u kala xidhay seere iyo moos. Dumarku markaa waxaan la ogolayn waxa ragga u gaarkaa, shaqooyinka raggu qaban karaan, xilka iyaga quri ku aadi karaan inay soo doontaan.
Ragguna inay intii dumarka hungureeyaan lama ogola. Sidoo kale ragga dhexdoodiiba qofku waxaa qof kale Ilaahay siiyey iyadoo kale Ilaahay ha weydiisto, was'alu Allaha min fadli, Ilaahay intaasoo kaleba is ha yidhaahdo, laakiin yuusan tamaniin maxaa hebel xoolaha loo siiyey, maxaa carruurta loo siiyey, muxuu u caafimaad qabaa. Waxaa la yidhahdo xaasidnimada. Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaa jira saddex ka nax baa jira bay yidhahdaa. Waxay yidhahdaan waxaa jira taranka nax iyo talaka nax iyo tigaadka nax. Talaka nax waa maxay? Halkaasaad fadhideen, shir baa la gabraday, talaa la wareejiyey, war maxay kula war maxay kula war maxay kula, adiga waa lagu soconsiin waaye maalinta. Nin unbaa Ilaahay halkay u dhimanaysay waafajiyey, yidhi aniga waxay ila tahay arrinta aan saa ka yeelo oo saa ka yeelo oo xaajada halkaa aan iska qabadsiiyo intay u baahnayd buu yidhi. Markaa ninka ka naxay ha afka kugo, bal maxay annaga nagu soo dhici wey ka sheegaya. Waxaa la yidhahdaa talaka nax. Ninna waxaa la yidhahdaa taranka nax. Taran carruur baa la siiyey oo ubad dareerayaa la siiyey, isna ama way ku yaryihiin ama waa weli. Markaa marba la yidhahdaa hebel carruur baa u dhalatay, haq naxaya kaa dhimay quuri maayo, waa quuri waa uu ka naxaya. Kaana waxaa la yidhahdaa taranka. Ama xoolihii marka sanadkii ninka geelisa 20 halaad ka dhasho, kana shanay ka dhasho, ka naxaya, taranka nax baa la yidhahdaa. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa tigaadka nax. Tigaadda sooma taqaana? Marka sanadu meel si fiican roobka uga doo oo nini xoolihii geysto oo dabadeedna xoolihii si fiican ugu naaxaan oo isaguna uu meel yar dulin iyo wax lahayd iyo aan naquba ku badnay xoolihii geeyo, oo hadha marka aroorka ceelka lagu soo arooriyo uu bahal ida saa u loolimaynayo baridu ka laalaada keeno, isna uu sabeeno yar yar oo dhammayjiro madmadow keeno, wuu haq naxayaa bahalkaada uma quudhayo. Markaa saddex baa jira wey. Kii koowaad maxaynu nidhi? Talaka nax, soo ma? Ka saddexaadna taranka nax, ka saddexaadna tigaadka nax. Markaa 1, 2, 3. Quuriwaa oo qofka quuriwaa. Qofka xaasidkaana waxaa la yidhaha isagaa gubta hanyooda waxba. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa, Ilaahayna waa laga magan galaa. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Maxaa bannaan inaad qofka waxa Ilaahay siiyey oo kale tidhaahdo Ilaahayoo anigana isii, laakiin aadan tamanin Ilaahay isagana ka Madoobe, isagana ka gub, ana igu soo rog. Cilmigii oo kale qofka inaad cilmigiisa ka naxdo, tirahdo muxuu isna intaa u yaqaanana waa aqoon waayo, kaa madoobaa lama ogolo, sooma? Marka walaa tatamanu. Lilrijaali nasiibu, dumarku dheef bay leeyihiin u gooniya. Dhaxal hadday noqotana dheef bay leeyihiin, nolosha hadday noqotana in bay ku aadaan, ragguna dhaxal hadday noqotana in bay ku aadaan, nolol kale hadday noqotana in bay ku aadaan. Wixii markaa ragga loogu talagalay oo dumarku aanay xamiliba karin oo xataa abuurtooda loogu talagelin inay laacaan lama ogola. Waxay ku timi baa la yidhahdaa aayaddu, gabadh baa rasuulka weydiisay, rasuulka Ilaahayow jihaadkii raggaa baxa, anagu ma baxno, dhaxalkii waxbayna dheeryihiin, maamulkii reerka iyagaa leh, raggii baa naga sarreeya. Markaasaa la yihi walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum. Nolosha markaa dadka way u qaybsanaysa. Waxyaabaha khaldan waxaa ka mid a ragga iyo dumarka in la isku dhereriyo. Wuxuun hadda waxaa iska soo baxay dadku maalinba dabayl baa sidato, wax iska gender balance la yidhaahdo, gabadh kasta in nin lagu dhereriyo. Halka haddii askari ku gaardiyo nina, waa in halkaana gabadh nina ku gaardidaa. Haddii gaandheri nin laga dhigo, waa in gabadh gaandheri laga dhigo. Markaasaa intaa waxaad arkaysaa dumar la tababarayo laleeyahay ciidamaday kusoo biireen. Qaaraad markaad u fiirsato carruur yaryaroo magaalo lagu wada dhalay oo aan iska daa inay wadan xoreeyaan oo cadow baacsadaan oo daan dawaca ceesaa ka ridi karin, bay waxay ku leeyihin waa lasoo tababarayo wadanka. War waxaan hawaa dadkan hawaalin, guryahooda u daaya, gabdhaha ha ka soo saarin meeshay ku dhowrsoon yihiin.
Markasaasa naag shaariya su'aasayso saa isu godhobinayso, marba lagu saa marinayso salaada bixi. Acuudu billahi min shaytaan. War dumarku suu ku urursanaan jiray. Gabadhu hadday lugaheeda saa u kala fogeyso, hooyooyinku waxay ku tarbiyeeyaan dhiibdhiibso, soo ma ul duula lagu dhuftaa. Dabeedna gabadhu saasay isugu dhowrsoon tahay, waa wax urursan. Gabadhi waa meel xunjoog baa layidhi, gabadhi ama ori reeru ahaatay ama iilka kaga maqnaantay baa layidhi. Gabadha waa la dhowraa. Wixii intay dabada usoo gureen oo shaar iyo surwaal ku wada tixeen, halkaa salaam ku bixiy, maase lugahaas oo kala qaadaya. Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa war haddaad wax tarasaan, inta yaraad askarinimada ku siinaysaan, intaad tuutahan iyo dharkan ka bedeshaan, guryahooda ha ku jooga siiya. Haddaad iyagoo naxasan, bara farsamo kale, xarqaanka bara, macalinimada bara, xanaanada bara, shaqooyinka guryaha bara. Noloshu sooma fara badna. Maxaa qori aakaayo soo dalanaya, maxaad uga dhiibaysaa? Ragga ayaan qayb dagaalku xamili karinba, sooma? Raggaan qaybi xamili karin, maxaa gabadh looga geenayaa marka? Ninka askarigaa maryahaa ku dhegaya, dhibi buu yeelanayaa, injir baa gelaysa, timahaa ku baxaya, kabahaa ku uraya, dharkaa ku googo'aya. Ma waxaasaad gabadh la rabtaa? Markaasaa ui xuquuqdii gabadha waad xabaasheen, xagga xuquuqda soo doonta waad xabaasheen. Waa xaaraan maqdaca waxyaabahan halka socda. Iyaguna sharafay moodaya. Nolosha dowladda inta dumar ku aadi kara geeyaba, meelaha amniga lagu baadho qeybta dumarka geeya, dumarka ha soo baadheen. Meelaha garoomada qeybta dumarka geeya, dumarka ha baadheen. Meelaha caafimaadka qeybta dumarka geeya, ha ka umuliyeen, ha daweeyeen, ha la taliyeen, ha xanaaneeyeen. Soo maa nolo haddaad u naxasaan meel geeya. Dumar iyo hay-ada iyo balaayo dabaylo geediya baa dadkii jiray. Xuquuqda dumarka weligaa ma arkasid iyagoo qof dumara oo la kufsaday dawo siinaya, waxu qabanaya. Maalin walbana afkay ka nool yihiin oo idaacadahay taagan yihiin. Xuquuq dumar baan u doodana. War calooshana waxu cuntaan, xuquuqna cuma doontaane, diinta Ilaahay ha ku gafina, soo noqdo. Walaa tatamanaw maa fadala. Markaasaa la yidhi wasiirada la yeeshay gala, taliyayaal gala, ciidamada gala, xildhibaano gala. Beri dhowna islaan dirac sidatay madaxweyne inooga dhigaya, say ku wadaan, soo ma? Gabadh malkhamad weyn bay madaxweyne nooga dhigaya. Wax meel xun baa lagu sii socdaa. Dadkan in la soo celiyay u baahan. Dadku qaraabay leeyihiin, maxaan ku idhaahdayey, dad si rag baa qaba oodu dhirtu siday isu xigtay isu xoqdaa. Dadkan dalkooda ha soo cesho. Dadkan meel xun bay dumarku sii socdaan, meel xun bay sii socdaan. Warbaahintii baa la geeyey, halkaa wiil baa jooga, tag. Markii hore waaba yar xijaabjaada shaaraan bay soo xidheen. Oo markaa adigu shaar xidhatay, aabbahaa muxuu xidhanaya? Xagee lagu arkay guri uu yaallo afar shaar, kii aabbaha, kii walaalka, kaagii, kii ninkii ku qabay oo isku nooca? Nolosha xagee dadka lagu sii wadaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadku meel xun buu sii socdaa, meel xun buu sii socdaa. Walaa tatamanaw, hayididooloonina, maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdi, waxaad isdheertihiin. Lirijaali, ragga waxaa u sugan nasiibun dheef oo mimaa kii ka mida iktasabu. Markaad tirahdo war joogo miyirsada, waxay ku odhanayaan wama waxaanu ka liidanaa naag gaalada? Waad aragtay gaalada naagahooda bangiyo Ilaahay bay maamulayaan, dowladay u talinayaan, kuwaasaanu raacana. Oo kay ifka la socdo, aakhirana la sii ambabaxa, isku meel taga, ma ku qancaya? Haddii hadda lagu duceeyo, okay, waxaanu idiin weydiinay Ilaahay ifkana meel wada jooga, aakhirana meel wada jooga, ma aqbalaya? Saydan ifka aakhiro ugu sinnayn ayaydan ifka ugu sinnayn. Axwaju khalqii ilaya, intaa anay icaasinayaan, haddana kuwa iigu baahida badan weeye intaan uumay, iyagaa iigu baahi badan, intaana way caasinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayo, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, xoolihiina baatil ha ku cunina. Xoolaha la diidaya in baatil lagu cunaa waa laba: kuwa iyo kuwa dadka kaleba. Kuwaaga waddada aada ku bixinayso diintu way kuu sheegtay, meel khaldan ha ku bixin. Ma fahamti? Hub ha ku iibin marka reeruhu islaynayaan, hub waxaa la hayso. Ololaha doorashada ha ku bixin. Fanaaniin iyo balaayo tiyaatara dhiganaya ha ugu tegi. Shar iyo bele ha kaga qayb qaadan. Si khaldan adigu ha u cunin, cid kalena ha u siinin.
Xoolihii dadka kalena waa la mido, iyagana xoolaha dadkana baatil ha ku cunin, ilaa an takuuna, laakin kownu tijaarati, ganacsi, ilaa an takuuna, laakiin haddii ay tahay tijaaratan ganacsi, can taraadin minkum, idinku ay isaga raali tihiin, iyadu waa jaa-isatun baynakum, waa idin banaanta. Marka halkaa ganacsiga in baatil lagu cuno maaha macnaheedu. Waa laba aayadoodoo istisnaha waxaa la yidhaha munqatic, waa laba shay oo kala duwan, habudhaca hadalka ayaa isu keenay. Haddii lagu yidhahdo qaama alqawmu, dadkii oo dhan way kaceen, ilaa ximaaran, dameer mooyaane. Dameerku dadka miyuu ka tirsanaa? Maya. Tanna waa la midoo, xoolihiina baatil ha ku cunina ganacsiga mooyaane. Marka ganacsiga macnaheedu maaha isagaa baatil baa lagu cuni karaa, ee waa istisna munqatic oo jumladan dambe macno kale oo madax bannaan bay leedahayoo, ilaa an takuuna tijaaratan, laakin kownu tijaarati, ganacsi inuu idin dhex yaallo oo can taraadin minkum, idinkuna aad raali isaga tihiin, iyadu waa jaa-isatun baynakum. Tijaaradaasi waa jaa-isa, way bannaanta, waa kala ganacsan kartaan. Qofka wax ka iibi, wax ka soo iibso, maanta adigu ka faa'iid, berri ha kaa faa'iido, saa dambena barbara u dhaca, waa ganacsigaas. Marka ganacsigana waa in baatilka laga ilaaliyo. Saas oo tee wuxuu ku jiraa waxa ugu badan dadku iska dhacaan, soo ma? Intaa qofbaa kule waa la ii madoobeeyeyba, qofbaa qof dukaan ammaano ugu dhiibanaya, warba meeshaa rogrog dee anna anfaaci ha iga soo gala, adna biilka ka dayo, xeladaa loo madoobeynaya. Qofbaa qof dayn kala siinaya, dushuu qaadanaya oo talabaad baa gaaraysa saddex midhif waa dhumanaya. Hadhow markaa wadan hebel buu sii socdaa maqlaysa. Laba qofaa wax isku darsanaya, mid baa mareegta u furaya. Waxyaaba ugu badan oo dulmigu ka dhacay ka mid tahay ganacsiga kaas. Halkaa markaa xoolihii baa lagu ilaaliyay, waa mid. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiinana ha dilina. Markaa halkana labadii bay ku jirta, taadana ha dilin, tu qof kalena ha ku dilin, bigayri xaqin, xaq darro. Mar xaq lagu dilaa jirta qofka. Marka halkaana naf iyo maalba waa lagu ilaaliyay. Naftaada ha dilin, sun ha cabbin, midi ha isku aasin, derbi ha iska soo lalin, xadhig ha iska soo laalaadin, ha isqarxin. Waa saas. Waxba isma dhaabaan ninka intuu sun cabbay isdhaafiyey balaq yidhi iyo ninka intuu ummadda muslimka qarax la dhex tagay dab isku soo siiyey, soo jarjaray. Waxba oo helo naarin weeye labadooda, labadooda helo naarin. Bal waxaa laga yaabaa kani inuu ka sii daran yahay, waayo kani cadho iyo waxbaa sitee uu is og yahay inuu khaldan yahay, laakiin kani uu isla quman yahay, soo ma? Isagu uu isla quman yahay. In Allaha alla kaana wuxuu bikum idinka raxiiman, Ilaahay wuu idin naxayaa, idin naxariisanaya. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas oo xoolihii baatil ku cuna ama naftii xaqdarro ku jara, cudwaanan qofka u sameeya cadaawad iyo gef iyo wadulman, gardarro qofku u sameeya, fasawfa nusliihi, waxaan gelin doonaa, naaraa, naar baan gelin doonaa. Waa saas, naar baa qofkaa lagu ridayaa, wuuna shaqaysa. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday, cala Allahi, alla korkii, yasiiran, Ilaahayna way u fududahay. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kuwiisa waaweyn oo tunhawna canhu, laydinka reebayo, haddaad iska daysaan oo dembiyada kabaa'irka yidhahdo ka joogsataan oo saqaa'irku idinka dhacaan, nukafir cankum, waanu idin dhaafi, sayi'aatikum, xumaantiinii, wanudkhilkum, waxaan idin gelin doonaa, mudkhalan, meel la isgeliyo oo kariiman, wanaagsan. Dunuubtu waa labo, waxaa la yihahdaa kabaa'ir iyo saqaa'ir. Kabiiro waxaa la yihahdaa dembi kasta uu Ilaahay qofka sameeya lacnaday ama cadaab ugu hanjabay ama cuquubo go-an ama ifka ugu sheegay ama aakhiro ayaa la yihahdaa. Markaa sunnada iyo axaadiista eeg eeg, imise dembi baa cuquubo go-an loo sheegay. Qofku markuu khamri cabo maxaa lagu dhuftaa? 40 jeedal. Soo cuquubo go-an maaha. Qofku markuu.
Sinaysto asaan guur soo marin maxaa lagu dhuftaa? 100 jeedal. Dadka jirkooda qorqora, timaha artificialka kuwa isku dhajiya, kuwa ilkaha faylfayla, iyana waa la lacnaday. Khamrigii, waxyaabahaas kabiira le iyaga markaa ma masaxaan waxyaabahan yaryari. Toobad bay u baahan yihiin. Toobaduna saddex shay weeye. Ka joog haddaad dembigii faraha kula jirtay, gamcaha kala baxa. Midda xigta, ha ku gubto gafkaagu, ha ku gubo murugo, maxaa igu wata gubtahanyaha kugu abuuro. Midda saddexaad, go-aan waxaad ku gaadhaa inaadan dib ugu noqon. Midda afraad, hadday xoolo bini aadam ahayd iska celi. Xoolo bini aadam adoo haysta haddana astakfirullah, astakfirullah, xoolaha bini aadamka inaad celisaa u toobada astakfirullah, toobad uma noqonayso, wixii adiga Ilahay idin dhexaysiisa ugu noqonaysa. Kuwa yaryar ee aan intaa midna ahayn, eegmadii xaaraanta ahayd oo kale, ninkii gabadh inuu iska eego xaaraanka ah waa dembi, wayse yarta. Hadduu dhunkadaba oo ama gacanta ku taataabto oo aanu laakiin halistii isla gaadhin oo jirka ku taataabtaan, iyaduna waa dembi, wayse yarta. Waxyaabaha waxaa masaxa weyso, sunne, astakfirullah, sadaqa yaruu bixiyey, qof usoo duceeyey, hadiyo, waxyaabahaasa masaxaba. Laakiin kuwani toobad bay u baahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatil xoolaha ku kala cunina, ilaa an takuuna, inay ahaato mooyaane, tijaaratan, laakin tijaaratun, ganacsi aada ku kala cuntaan, can taraadin minkum, idinkoo iska raalihi, iyadu jaa-isatun lakum, soo qadar, waa idin xalaal. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, naftiina, ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikum, idinka, raxiiman, mid idin naxariisanaya ayuu ahaaday. Waman yafcal, qofkii sameeya, dalika, arrinkaas, cudwaanan u sameeya, cadaawad iyo gef, wa dulman, gardarro qofkii u sameeya, fasawfa nuslii. Salyiga asalka waxaa lahaa kulaal. Dabka qofku markuu soo farsoomaya uu kulaalaya, salyiga asal saasa la yidhaha. Fasawfa nuslii, waan gelin doonaa, ay nudkhiluhu, waxaan gelin doonaa, naara, naar. Wa kaana dalika, arrinkaasna wuxuu ahaaday, cala Allahi, alla korkii, yasiiran, mid fudud. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa, shay kuwiisa waaweyn oo tunhawna canhu, laydiin diidayo, nukafir cankum, waanu idiin dhaafanaa, sayi'aatikum, xumaantiinni, wanudkhilkum, waxaanu idin gelinaynaa, mudkhalan kariiman, meel la isgeliyo wanaagsan. Oo waa xaggee? Waa jannadii, soo ma? Wanudkhilkum mudkhalan. Walaa tatamanaw, ha tamaniyina, yididiilo ha tamaniyina oo ha doonina, maa wixii fadala Allahu, alla uu dheeraysiiyey, bihi maaga, bacdakum, barhkiin uu calaa bacdin, barhka kale waxay dheer yihiin ha doonina. Lilrijaali, raggii waxaa u sugan, nasiibun, qayb oo mimaa kii ka mida iktasabuu, ay shaqaysteen. Walilnisaa'i, dumarkiina waxaa u sugan, nasiiban, qayb oo mimaa kii ka mida iktasabna, ay shaqaysteen. Was'alu llaha, alle waxaad weydiisataan, min fadlihi, deeqdiisa. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax kasta, caliiman, mid yaqaan. Walikullin, mid la arkaba, jacalnaa, waxaan u yeelay, mawaaliya, xigto, oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen. Fain adacnakum, markaa hadday idin yeelaan, falaa tabquu calayhina, ha dalbina, sabiilan, jid aada kusii dhibtaan. Haddaad idinku ka sarraysaan oo gabadh istiraadaan ku amarku taagleeyo oo dusha kaga imaada. Ina Allaha alla kaana waxaaday caliyan, mid idinka idinka sarreeyo, kabiiran weyn. Wasala Allah wasalam calaa sayidina.